Caawa waxaan wax weyn kaa barayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi, labada nin ee hadda loo maarala-yahay, ee loo joojin maayo leh, ee dowladnimada waa wadeynaa leh, ee u hanjabaya mucaaradka, ee maalin walba soo taagan, ee dowladnimada nooga sheekeynaya ayaan ku barayaa. Xasan Maxamuud 2021 muxuu qabay? 2025-na muxuu yahay? Shalay wuxuu lahaa dalka doorasho waa la ogol yahay ayaa laga rabaa. Maantana wuxuu leeyahay, "Who are you? Xuquuqda kaa maqani maxay tahay? Joog gurigaaga." Bal ila daawo.
Waxaan qabnaa doorasho la wada ogol yahay, raalli laga yahay in la dhigo. Madasha Badbaado Qaranna waxay u taagantaho qaranka lagu badbaadinayo waa doorashadaas. Ee Badbaado Qaran qoryo inta qaadata qaranka inay qoryo ku badbaadiso uma socdo. Saad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you?
Waayahay, waa aad daawatay Xasan before iyo after waxa la yidhaahdo, ama ka hor iyo kadib xukunka. Markii uu ka maqnaa sidaasuu u hadlayey, markii uu xukunka helayna waa sidan. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo noqday dowladdan Xasan intii ay jirtay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo hadda uu yahay wasiirka gaashaandhigga. Laakiin ka hor 2016, waa 9 sano ka hor, Xasan Sheekh wuxuu u yaqaanay ayax gaajaysan oo baahan buu u yaqaanay. Wuxuu leeyahay dalkii waxaa ku habsaday ayax gaajaysan oo waalan, wax uu dhaafayana aanan lahayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Yaa laga badbaadinayaa? Xasan Sheekh. Laakiin maanta Xasan Sheekh dadka ayuu u aflagaadaynaya, oo Sheekh Shariif iyo madaxdii hore ayuu ku tilmaamayaa dad waalwaalan, madaxweynihii bay aflagaadaynayaan buu leeyahay. Waadna xusuustaan Farmaajo sidii ay u gelayeen Xasan iyo raggiisu ay lahaayeen wuxuu la mid yahay nin ay ilmo u dhalayso naagtii uu furay oo kale. Caawa waxaan eegaynaa oo aan si qoto dheer kuu barayaa shakhsiyadda labadan qof. Soomaalida miyaa waalan? Siyaasiyiinta miyaa waalan? Mise madaxdan ayaanba ismaqal oo dhaga iyo markaasi af ismaqla uusanba ku xirayn? Mawduucaasaan eegaynaa si xaqiiqda ay dad badan u ogaadaan, muuqaalkeenuna uu meel dheer u gaaro. Waxaan kaa codsanaya inaad marka hore like saarto muuqaalka. Like-ta hanaga ilaawin, channelkana subscribe soo dhe. Waddadii 100,000 oo subscribe ayaan saaranahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilli soo ahaa mucaaradkii ugu mayalka adkaa madaxda Soomaalida ah, ayaa waxa uu markan bannaanka la yimi qorshihiisa siyaasadeed. Mucaaradka maalin walba wuxuu leeyahay loo joojin mahayo, 25 sano dowlad xuma halkaana dhigtay. Wuxuu leeyahay wax mucaarad la yidhaahda ma jiraan, doorasho qof iyo coda waa dhacaysa. Ogow, 210 cishaa u hadhay isaga dhanba, 215 maalmood ayaa u harsan madaxweynaha. Waxaana uu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Goobaha laga qabanayo ma cadda. Dalkii xor ma wada yahay? Raalli ma laga wada yahay doorashada? Qaabkay noqonaysaa? Guddiga doorashada qabanaya ma yihiin kuwa madax bannaan? Intiiba waa laga soo horjeedaa oo layskuma raacsano. Dowlad goboleedyadii ma ogola, madaxdii mucaaradkeed ma ogola, dowladdu iyadaa shaati isla og oo ku jiran talatay sida madaxda ay ku eedaynayaan. Shalay laakiin markii Farmaajo uu xukunka joogay, Xasan Sheekh aflagaado bareera ayuu la soo taagnaa, oo madaxweynuhu ayuu lahaa waa dictator, waa keligii talis, waxba uma harin, waxba ma dhaamo naag nin naagtii uu furay ay ilmo u dhalayso, waxba ma dhaamo buu dhahaya. Laakiin maanta aragtitaa ka gedisan buu qabaayo. Kursigii markii uu ku fadhiistay wuxuu u soo jeestay madaxdii, caay bareera iyo sidoo kale hanjabaad. Wuxuu leeyahay ma qaadan kartaan wax huba, anigoo madaxweynihii ah baa dhigay, hub aad qaadan kartaan haba yaraatee ma jirto, yuhuud maatiin ayaan idinka keenaynaa buu leeyahay wasiirkiisii gaashaandhigana. Nimankan waxaa lagu eedeynayaa in dowladnimadii dhanba afar nin oo isku heyba ay ka dhigeen, oo weliba Hawiye wada ah. Waxay ka dhigeen dowladnimadii wax laysaga ciyaaro oo fudud oo qof walbaahay uu iska sheegan karo, iyada oo eedeymo culus loo jeedinayo. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaaladoodii hore ee 4 ilaa iyo 5 sano ka hor iyo muuqaaladooda maanta ah. Laakiin waxaan rabaa in aan kaaga hormarsiiyo Muqdisho xaalad culus ayaa ka taagan, oo ciidankii dowladda ayaa goob walba la dhigay. Kuwii mucaaradka ahaana waxaa loo diidan yahay qorshaynta dibadbaxyadooda. Mucaaradku waxay rabaan inay dhigaan dibadbaxyo ballaaran oo dowladdu ay kaga soo horjeedaan. Dowladduna waxay diidan tahay banaanbaxayaas inay dhacaan. Baraha kontarool ee magaalada waa la sii kordhiyey oo waxaa la dhigay ciidankii ugu badnaa, iyadoo oo dowladdu ay diidan tahay inay dhacaan banaanbaxyadaas. Guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa la duldhigay ciidankii ugu badnaa sida lasoo warinayo. Sidoo kale.
Guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa la mida, oo isaguna waxaa la dhigay ciidan aad u badan oo ka tirsan kuwa dowladda. Waxay ciidankaas isugu jiraan booliis, military iyo nabad sugid. Waxaa lasoo sheegayaa in dowladdu ay uga gol leedahay in markaasi dib ay u dhigto banaanbaxyada, sidoo kalena aysan dhicin wax dibadbaxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu iska sii joogo xukunka iyadoo oo aysan raalli ka ahayn mucaaradka. Muuqaaladiisii hore iyo kuwa maanta ayaan jeclahay inaan kula wadaago ood caawa wax weyn ka barato Xasan Sheekh. Laakiin hadda wuxuuba wadaa qorshihiisii ugu dambeeyey, inkastoo mucaaradku ay yihiin kuwa aan micno lahayn sida lagu eedeynayo. Haddii mucaarad isku duuban dibadbax dhigi kara, eventiyo soo abaabuli kara, bulshada kicin kara, dowladda ugu yaraan wadnaha jari kara ay jiraan, waxaa leeyahay Xasan Sheekh xitaa xukuumaddiisu kuma jiraan wasiiro tayo leh oo difaaci kara, iyadoo oo Khamiistii uu canaan kala duldhacay uu yidhi: "Qorshaha dowladdu waa aad iib geyn weyseen, wax dhadhanana waad u yeelin weyseen." Intaas wixii ka dambeeyey ayay guddigii doorashada ku qulquleen oo ay isdiiwaan geliyeen, iyagoo barahooda bulshada ku faafiyey sawiro iyo muuqaalo ay sheegayaan inay isdiiwaan geliyeen ayna doorashada diyaar u yihiin. Xasankii shalay lahaa "Geela qala, badbaado qarankeena, yaa tola, yaa Hawiye ahay, kelitalis baa la bixinayaa, halkaanay ka dhacday" lahaa, maanta waddadii shalay uu isagu Farmaajo ku eedeynayay ee uu lahaa waa keligii talis, waa dowlad dumis, waa qarandiid uu lahaa, ayuu maanta Xasan ku dhaqmaya. Haddaba ma Soomaalida ah dad waalwaalan? Ma siyaasadda Soomaalida lagu waashaa? Ma madaxdeennaa sidaana? Waa wax ilaa ay hadda laisweydiinayo. Muuqaaladan madaxda bal ila daawo, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan. Wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa. In xukuumadda hadda shaqaynaysa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso doorashooyin qof iyo cod ah oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay. Marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta ugu bedelo dad kale oo mandatekaas wakhtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo oo dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxayba ku fashilantay. Inta yartaayo gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandatekaas ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni. Xasilooni dalku ma ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan. Wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa.
Waxaan qabnaa doorasho la wada ogol yahay, raalli laga yahay in la dhigo. Madasha Badbaado Qaranna waxay u taaganto qaranka lagu badbaadinayo waa doorashadaas. Ee Badbaado Qaran qoryo inta qaadata qaranka inay qoryo ku badbaadiso uma socdo.
Saad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you?
Annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda banaanbaxa. Waa ogtihiin heshiisaan ku gaarnay banaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, banaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo. Meeshay diideen, meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jiro Covidka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go-aan waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in banaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo ciid amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeena caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay, ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan maa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw ilaa, maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambeysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, waddooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badana la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaya laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowreyn, dastuurayna dhowreyn, qawaaniin kaleyna dhowreyn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowreyn. Mar walbana been inay sheegaan, maalinna ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxayo aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo Jowhar dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku idhahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasuleyn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayno. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sida aan u suga karnay, ciddii aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso. Waa ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiina iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad ahoo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali.
Yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku irahda, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalka weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta, berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayna dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayadaa la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oona ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabadaano, ha fahmaano, ha nala gartaano. Gacmahayna iyo codkaynaana ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadano uma baahnin, in laysdilo uma baahnin. Codkeennaan ku celi doonaa. Maalinta dambe oo banaanbaxa la iclaamiyo, maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin. Waxa socda waa ujeeda.